بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتصرف في الكون كيف يشاء، أمر عباده بفعل الطاعات. قال سبحانه: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. ثم الصلاة والسلام على الرسول الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين الهادي إلى الطريق المستقيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فأنت تجعل الصعب إن شئت سهلا. وبعد، Maanta bisha Dilxija waa 2, sanadkuna waa 1433-dii hijrada. Waxay ku beegan tahay taariikhdaas 18-kii bishii Oktoobar 2012-ka. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala kitaab ka hadlaya fanniga sarfiga oo magaciisa la yidhaahdo Al-Iidaax fi Cilmi Altasriif. Ciwaanku macnihiisa waxaa weeye caddayn la caddaynayo cilmiga sarfiga ama dhoweyn la soo dhoweynayo in cilmiga sarfiga la barto. Kitaabka haddaynu wax yar ka sheegno, waa kitaab ay goordhow ku daabacday Daarulfikri Alcarabi oo adduunka dacladiisa meelo badan ku taalla, ay ku daabacday waddanka Masar. Waxaana qoray kitaabka sheekh Soomaali ah oo magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Xambali Xaaji Cabdisultaan. Haddaan taariikhdiisa wax yar oo kooban aan mu'alifka kitaabka idinka siiyana waa sidan in sha Allah. Magaca waa mu'alifka waa sidan hadda idiin sheegay, Maxamuud Xambali Xaaji Cabdisultaan. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa usra ama qoys ee lagu yaqaano diinta. Waxaa la sheegaa mu'alifka awowgii oo Xaaji Maxamuud la odhan jiray baa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka baryey inuu ku irsaaqo duriyad ama owlaad luqada Carabiga baac ku leh. Mu'alifka wuxuu ku dhashay magaalada Qabri Dahare sanadku markuu ahaa 1964-tii. Qur-aanka halkaasuu ku xifdiyey isaga oo yar. Adeerkii Sheekh Shaafici Xaaji Cabdisuldaan baa qur-aanka xifdisiiyo macallin u ahaa. Mu'alifku wuxuu ku barbaaray gobolka Hiiraan. Wuxuu wax ka bartay xalaqaadkii cilmiga ee masaajidda laga akhrin jiray. Adabka iyo luqada Carabiga ayuu si gaara u xiisayn jiray. Magaalada Muqdisho ayuu markii dambe oo uu sekondariga gaaray aaday ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Madarasadii loo yaqaanay Sheekh Cali Suufi ama Suufi ama Jamaal Cabdinaasirkii aad tidhaahdaba, oo hoos imanaysay Albictha Alashariya Shariifa oo Soomaaliya ka howlgeli jirtay, ayuu dugsigiisa sare ku qaatay. Shahaadada athaanawiyada loo yaqaanana halkaas ayuu ku qaatay sanadku markuu ahaa 1984-tii. Kadibna 2000 ayuu wuxuu galay jaamacadda loo yaqaano Jaamacat Alculuum wa Technolojiya oo Yeman ku taalla. Halkaasina wuxuu kuliyadda loo yaqaano daraasaat alqism daraasaat alislaami ayuu ku dhigtay. Sanadkii 2005-tii buuna ka qalin jabiyey kuliyadda. Mudarisku waxyaabaha in laysu sheego mudan waxaa weeye waa dadka aqoontii ay barteen ama dadkii ka horreeyey ay geliyeen, dadaalkii ay geliyeen, ama dee madaaristii markaasi Soomaalida wixii ay ka soo barteen dadka waddankoodii iyo dadkoodii geliyey weeye. Luqada Carabiga iyo tarbiya alislaamiya madaaristii la oran jiray almadaaris alahliya ee burburkii Soomaaliya 1990-kii wixii ka dambeeyey iyo meelaha dadkii madaaris alimaam Shaafici iyo madaaris kale oo koonfurta Soomaaliya laga aasaasay, dadkii wuxuu ka mid ahaa Manaahijta iyo dowraadka luqada carabiga iyo culumta luqada culumta sharciga lagu baranayay dadkii wakhtiga ku bixiyey ayuu ahaa. Ilaa yowmina haadaana ee Xamar buu joogaa oo madaaristaas ayuu ka howlgalaa. Xalaqaad ayuu masaajidka isna ku akhrin jiray, gaar ahaan labada fanni ee fanniga luqada carabiga, naxwadii iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo faraa'idka. Xalaqaad ayuu lahaa. Kitaabkan isaga ah waa kitaab sida ay sheegeen dadkii taqdiimiyey oo uu ka mid yahay ninkan caanka ah ee loo yaqaano Ayman Cabdulghani, oo kutub badan oo luqada carabiga ama sarfiga ama naxwada qoray, macallinna ka ah jaamacad ku taalla Bakistan, dhalashadiisuna waa Masri. Ninka isagaa siduu sheegay waa kitaab u suubada ama ku habboon in macaahidda iyo dugsiyada lagu dhigo, sidoo kale xalaqaadkana lagu dhigo. Waana kitaab juhdi badan iyo dadaal badan uu sheekhu ku bixiyey, jazaahu Allahu khayran. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa biqubuulin Xasan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga baryaynaa. Kitaabkani marka waa kitaab uu wadaad Soomaali ah qoray, waa kitaab fanniga sarfiga ka hadlaya, waa kitaab la faahfaahiyey, waa kitaab jadwallo badan iyo tusaalooyin badan ay ka buuxaan, waa kitaab ninkii raba luqada carabiga inuu barto inuu ka bilaabo ay aad iyo aad lagama maarmaan ay u tahay. Sidaa lagu talagashan yahayna ama haddaba na soo gaadhayna, waxaa laga yaabaa in manhaj looga dhigo macaahidda iyo dugsiyada ee waddanka Soomaaliya iyo meelo kaleba biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Darsigeennan waxaynu kusoo koobaynaa un hordhac aynu kitaabkan wax yar iska nidhaahno, sidii haddaba aynu sheegnay, iyo sheekha muqadimadiisa oonu wax yar isdul taagno. Qaala almu'alifu raximahu allahu tacaala, mu'alifku wuxuu yidhi: alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iskale, almutasarifi. Kelimada almutasarifi ee tasriifkii ayuu rabaa inuu meesha ku baro. Almutasarifi, gadgadinayay, fi lkowni, uunka, kayfa yashaau, sida uu doonana u gadgadinayay una maamulayay, Allahaasaa mahad iska leh. Amara, Ilaahay wuxuu amray, cibaadahu, addoomihiisa, bificli taacaat, daacada in la sameeyo ayuu addoommadiisa Ilaahay amray, Ilaahayna loogu dhowaado. Allah wuxuu yidhi, qaala tacaala, qaala subxaanah: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu lqayima. Lama amrin dadka ilaa inay Ilaahay caabudaan ma ogiye, iyagoo cibaadada Ilaahay u barax tiraya oo ikhlaas iyo daacadnimo la imanaya, xaqdarradana ka leexanaya oo xaqa u leexanaya, kuna toosan diinta Ilaahay, salaadana oogaya, sakadana gudanaya. Wadalika diinu lqayima, diinta toosan nawaamidaas. Tuma asalaatu wassalaamu cala arasuuli alkariim. Waa caadada ee mu'alifiinta in Ilaahay la ammaano, nabigana lagu saliyo, waa caadada ay dadka wax qora ay leeyihiin. Tuma asalaatu, nabadgelyo iyo naxariis iyo ammaan intaba macna asalaa macnaheedu wuu noqonayaa, iyo wasalaamu, nabadgelyo, cala arasuuli alkariim, rasuulkii wanaagsanaa korkiisa ha ahaato, rasuulkii khaatami alambiyaa'i waalmursaliin, ambiyada iyo rususha lagu khatimay, ugu dambeeyey uguna fadliga badnaa, alhaadii, dadka ku hanuuninayey, ila ariiqi almustaqiim, waddadii toosnayd ku hanuuninaya, waa waddada xaqa ah ee Ilaahay uu yidhi: wa anna hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waddadaas oo waddadii Ilaahay ah ee waddada xaqa ah, nabigii dadka ku hanuuninayeyna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla. Ilaahayow, wixii aad adigu fududaysay ma ogiye wax fudud maba jiraan. Bimacnaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, awood iyo xeelo toona ma jirto ilaa Ilaahay inuu ku siiyo ma ogiye. Fa anta tajcalu sacba in shi'ta sahla. Ilaahayow, haddaad doonto shayga adag waxaad ka dhigtaa shay sahlan. Adiga marka haddii aad doonayso, mu'alifkii kitaabkan qorayba hadduu sidaa u ducaysanayo, adiga waxaa lagaa rabaa taalibulcilmiga ah ee luqada carabiga Oo miftaax iyo furo u ah diintan Ilaahay iyo fahanka Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala, fahanka sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagaa rabaa inaad si dhab ah Ilaahay u weydiisato in uu barashada luqada Carabiga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu fududeeyo oo aad ducada aad la timaado. Maxaa yeelay, cilmiga barashadiisu wuxuu u baahan yahay ikhlaas iyo daacadnimo iyo dadaal dheeraad ah ayuu u baahan yahay, iyo in Alla lala hoosgalo. Wa bacdu, intaa kadib, mualifku wuxuu yidhi: fa haadaa, ishaaradu waxay ku dhacaysaa kitaabkan Aliidaax fi cilmi tasriif, mukhtasarun, waa mid la soo koobay. Kutubta la qoro ayaa waxay u kala baxaan laba qaybood: mukhtasaraad iyo mutawalaad, kutub dhaadheer oo mujaladaad ah iyo kutub kooban oo macluumaad kooban lagu soo koobay. Mukhtasarun waa mid la soo gaabiyey, fii cilmi tasriif, cilmiga sarfiga ayuuna ka hadlayaa. Jazlu lcibaarati waadixu lishaarati, cibaarooyinkiisana waa kooban yihiin, waxa uu ishaarayee tilmaamayana waa arrin iska cad. Waanaan u tegi doonaa sida uu sheegay ayayna noqon doontaa insha Allahu mualifka. Khaalin weeye kitaabkan ama mukhtasarkan mid ka maran min alxashwi waatatwiil, cubid. Alxashwi waxaa la yidhaahdaa in intaad wax soo qaaddo aad meel ka buuxisood ku cubtaa la yidhaahdaa xashwiga. Marka kitaabkani macluumaad fara badan oo lagu wareero ama la fahmi waayo ama dadaal badan u baahan lagama buuxinin, lamana dheeraynin weeye macnaheeda. Muxuu sidaa u yeelay mu'alifku? Isagaa inooga jawaabo, wuxuu yidhi: liyaqruba fahmuhu, kitaabka fahmidiisa si ay ugu dhowaato, litalabati cilmi tasriif, ardayda cilmiga sarfiga inay barata doonaysa, fahanka cilmiga sarfiga si uu ugu soo dhowaado, wayashula, uu u fududaado ama u fududeeyo xifdu, wayashula, uu u fududaado xifduhu, kitaabka xifdintiisana, lilmutacalimi, kan ardayga ahee wax baranaya, xifdiga kitaabka si uu ugu fududaado ayaan loo cubin loona dheeraynin kitaabka, oo cibaarooyinkiisu ay u kooban yihiin, madluulaadkiisa iyo waxyaabaha uu tilmaamayana ay u cad yihiin. Faman xafida alqawaacida xaaza alusuul. Aasaaska iyo qaacidada qofka xifdiyaa, qaacidada waxaa la yidhaahdaa shaygan haddii lagu yidhaahda mathalan qaacidadaasi waxay tahay haddii xaraf cillo oo xarakaysan aad aragto, xaraf ka horeeyo oo saxiix ah, xarafka ka horeeyana uu kor dhigan yahay, xarafkii cillada ahaa, xarfu cillihii waxaa loo bedelaa alif. Marka qaacida la yidhaahdaa. Qaacido waxaa la yidhaahdaa ficil kasta oo saddex xaraf ah oo xarafka dhexe uu godan yahay, sida facula, mudaarica waxaa lagu keenaa yafculu. Waa qaacido. Qaacidooyinka noocaas ah, qawaacidkaa ninkii xifdiyaa, xaaza alusuul, usuusha ayuu kooba. Alusuul iyo Alqaacida waa isku mid, labadaba waa aasaaska iyo meesha ay wax ka bilowdaan ama ay ku fadhiyaan. Marka cilmiga sarfiga ama ha noqdo ama cilmi kale ha noqdee, cilmiga qaacidadiisa ninkii xifdiyaa dantii uu lahaa ayuu gaadhaa. Wa faaza bilwusuul, meeshii uu u socdo inuu Qur-aanka iyo luqada uu barto, sunnada Rasuulka uu fahmo ayuu ku liibaanaa oo uu gaadhaa. Wa akhartu, waxaan badiyey buu yidhi, fiihi, kitaabka gudihiisa, min alas'ilati, su'aalaha, oo waa qaab tadriiska ka mid ah ama waxbaridda ka mid ah, ardayga in la weydiiyo, lagu yidhaahdo sidaas haddii la yeela maxaa dhacaya? Ardaygii marka inuu kuu jawaabo ayuu isku dayayaa. Wa akhartu, waxaan kitaabka ku badiyey buu leeyahay mu'alifku, fiihi, kitaabka gudihiisa, min alas'ilati, su'aalaha, iyo walajwibati, ka jawaabidda, iyo waljadaawili, jadwalka. Mathalan shaygii la rabay in la miithaaliyo iyo shaygii miithaalka ahaa jadwal ayuu ku sameeyey, waana arki doonaa. Waxaana sidaa loo sameeyey Amaan u sameeyey buu leeyahay mualifku, liyafhama, si uu u fahmo, almubtadi'u, kan cilmiga hadda bilaabaya mubtadiga ah, wayastaxsina almuntahi, kan cilmiga meesha fog ka gaaray ee dhammeeyeyna uu ma aratayey ee uu istixsaan uu ugu noqdo ayaan sidaa u yeelay ayuu leeyahay. Wadayaltu, intaas waxaan ku daba xiray, waxaan ku xidhiiriyey, waxaan dabagelis oga dhigay. Wadayaltu macnaheedu waxaa weeye waxaan raaciyey shay. Markii aad wixii muhiimka ahaa aad sheegto, xoogay yarna aad ka daba tuurtaa, waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga wadayaltu, waana min addayl, saynta ayay ka timid asalkeeda. Wadayaltu, waxaan ku daba xidhay, fii bacdi almawaadici, mawaadicda qaar, fawaa'ida iyo wanukata, faa'iidooyin iyo waxyaabo xoogay ee qofka intibaahiisa iyo dareenkiisa soo jiita ayaan raaciyey. Fawaa'idaas iyo nukadkaasoo yaqilu wujuuduhaa duuna hada almusanifi, uu aad u yaraanayo, u yaryahay inaad ka hesho meel aan ahayn musanifkan ama kitaabkan isaga ah, meel aan ahayn aad ka helayso. Wa jamactu, maadadan ama kitaabkan waxa ku qoran, macluumaadka ku qoran, wa jamactu maadata hada alkitaab, kitaabkan maadada uu ka hadlayo waxaan ka soo aruuriyey min ummahaati almaraajici waalmasaadiri lilfanni, ee fannigan isaga maraajicdiisa iyo masaadirtiisa. Ilaan shay walba markaad adigu aad qaacidayso, aad sharaxdo oo aad dadka u dhigayso, dadku waxay ku weydiin karaan shaygan xaggeed ka keentay. Marka waa inaad tidhaahdaa shaygani kitaabka iyo kitaabka oo fannigan buddhiga u ah, marjicna u ah ayaan ka soo qaatay. Ibnu Maalik wuxuu leeyahay sidaa iyo sidaas fii khulaasatihi. Ibnu Maalik wuxuu leeyahay kitaabka noocaasa sidaa iyo sidaas, wahaakada. Marka ummahaat almaraajic walmasaadir, kuwa ugu muhiimsan ee maraajicda u ah fannigan ama hooyooyinka u ah ayaan ka soo aruuriyey maadadan aan kitaabka ku qoray, khilaala tadriisi lilugati fi lxalaqaati walmadaaris. Markaan sidaas aan yeelayana waa intii aan maadadan dhigayey ee ama aan xalaqaadka dadka ugu akhrinayey ama aan madaarista aan ku dhigayey ayaan soo aruuriyey macluumaadkan isaga ah. Waratabtuhu, macluumaadka waxaan u kala tartiibiyey, saan isugu xijiyey, tartiiban, isku xijin, muqaariban, u dhow, litartiibi qasiidati laamiyati alafcaal almashhuurati, qasiidadan ama gabaygan laamiyat alafcaal loo yaqaano ee caanka ah oo uu leeyahay liimaami alcarabiyati bni Malik alandalus, Maxamed ibnu Malik alandalus. Ninka isaga ah kitaabka uu leeyahay ee la yidhaahdo laamiyat alafcaal oo 114 bayd ah, waa kan ka bilowdo bifaclala alficlu du tajriidi aw facala yaأti wamaksura caynin aw calaa facula. Qasiidada iyada ah qaabka ay u tartiibsan tahay qaab u dhow ayaan anna u tartiibiyey buu leeyahay, xoogayna wuu ka yaraha duway. Wa jaa'a kitaabuna, kitaabkanagan oo Alidaax fi cilmi tasriif weeye, wuu yimid mukawanan, isaga oo ka samaysan, min muqadimatin, hordhac, iyo wa khamsati abwaab, shan baab. Kitaabka oo dhanba waa muqadimo iyo shan baab, shan baab. Marka ninka taalibulcilmiga ah, gabadha taalibadda ah ee la doonayo inay adduunkan iyada wax ku soo kordhiso, la doonayo in ay waxyaabo cusub oon looga horreynin inay hadda iyada ay soo hindisto, kitaab yar oo uu nin wadaada qoray oo shan baab ka kooban inay fahmi weydo meeshaba kuma jirto. Inay wakhti u weydo oo inta ay ka dhammaynaysa ay u sabri weydana meeshaba kuma jirto. Kitaabka oo dhan wuxuu ka kooban yahay buu ku leeyahay mu'alifku hordhac iyo shan baab.
Wa katabtuhu, kitaabkan waan qoray buu leeyahay, istijaabatan liragbati bacdi ikhwaanii, walaalahay, walaalahaasi ama kuwa xagga nasabka ha noqdeen oo Soomaali ah, ilaa dadka Soomaalidu waa wada walaalo xagga nasabke, ama walaalo fillaah ha noqdeen oo diinta iyo caqiidadu ay kulmiso. Walaalahay qaarkood ayaa waxay iga dalbadeen inaan kitaabkan qoro, ayuu mu'alifku leeyahay. Anigoo marka ajiibaya oo warkoodii yeelaya ayaan kitaabka qoray, raajiyan min Allahi athawaab aljaziil, anigoo Ilaahay ka rajaynaya abaalgud aad iyo aad u badan, anoo Alle ka rajaynaya. Wasamaytuhu, waxaanan ku magacaabay kitaabkan Aliidaaxa fii Cilmi Tasriif, magacaasaan u bixiyey. Walaa yafuutunii an uqadima shukran wa taqdiiran, wuxuu leeyahay ka tegi maayo ama iga dhaafi mayso in aan mahadcelin iyo qadarin uu iga mudan yahay aan u mahadceliyo qadariyana ilaa akhi fadiilat alustaad Muniir Ashaykh Cabdullaahi, ustaadu Jaamicati Sharqi Afriqiya fi Boosaaso. Ninkaas la yidhaahdo Muniir oo macallinka ah jaamacad la yidhaahdo Sharq Afriqiya, Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Boosaaso. Kitaabkaas cala aljuhdi almabduuli alladii nahada calayhi fi muraajacati hada alkitaab, dadaalkii uu ku bixiyey kitaabkan oo weliba xagga muraajacada kitaabkaas. Qofka markuu wax qoro waa insaan, waxbuu il duufi karaa, waxbuu khaldi karaa, faa'iido muhiim uu ka tegi karaa. Marka inta badan qof kale ayuu u dhiibaa wixii uu qoray, qofkaasaa soo muraajaceeya oo soo fiirfiiriya wixii markaasi ama ilduufa ama gebidhaca na markaas ka saara. Marka arrintaasi waxaa sameeyey ninkaa la yidhaahdo Muniir Cabdullaahi Xaaji Cabdisuldaan. Isagana wuxuu mu'alifku muqadimadiisa kusoo gabagabeeyey: wamaa naddaci lihada alcamali alkamaala, camalkan isaga ehen samaynay ma sheeganaynuu leeyahay inuu yahay camal dhammaystiran. Famaa naxnu ilaa bashar, annagu wax kale ma nihin ilaa ibni Aadam un baan nahay. Ibni Aadamna gef iyo gebidhac iyo in sawaabka la sheego haddee dabeecadiisaa waxayba tahayba, waxay ku dabeecaysan tahay jahli iyo dulmi. Cunsurkii marka horeba Ilaahay uu ku dabeeceeyey ibni aadamkaaba sidaa ah. Marka bashar un baan nahay. Tajri calaynaa sunnat Allaahi, sunnatullaahi, waxaa nagu dureersanaysa sunnadii Ilaahay fii khalqihi, sunnada u ahayd, caadada uu Ilaahay khalqigiisa caado ooga dhigay unbaa annagana ee caado noo ah. Fayahbutu mina alqalamu, qalamka, qalinka waa kan qalinka wax lagu qorayo, mar wuu sugnaan oo wixii la rabay ayuu qori, aw yazilla, ama wuu kula simbirraxanoo waxaad ugu talagashay moogiye wax kale oon sax ahayn buu qori. Wayaxduru mina alfahmu, fahanka iyo fiirada iyo garashadana way nagu soo xaadiri oo waynala joogtaa, oo markaa shayga aan qorayno annagoo fahamsan baan qoraynaa. Aw yagiibu, ama wuuba kaa maqnaano arrinkii isagaa markaa waa lagu seejin. Wa yusaaxibuna tawfiiqu, tawfiiqda oo tawfiiqda Ilaahay ahna way kula saaxiibi oo waday bay kula noqon, oo Ilaahay baa markaa ku waafajin khayrka. Aw yujaanibuna, ama haddii kale wayna seegiyo, tawfiiqda ayaa markaasi naga maqnaanaysa. Maxaa marka nala gudboon? Fanarjuu min Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa an yujannibana azalal wayasudda alkhalal. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu simbiriraxashada naga ilaaliyo iyo inaan waxaan sax ahayn inaan qorno inuu Ilaahay naga ilaaliyo ayaan Alla weydiisanaynaa. Khalalka iyo waxa dhiman iyo ceebahana Ilaahay inuu owdo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Wayacsimanaa, Ilaahay inuu naga ilaaliyo min fitnati alqowli iyo wa shari alcamal, dhihidda fitnadeeda. Qofka isagoo markuu wax sheegayo cujbi baa geli kara, riyaa, sumca, waxyaabo badan. Shaydaanku waxaa weeye meel walba la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, jidkaada toosan. Ilaahay markuu u dhaaranayay shaytaan wuxuu yidhi jidka toosan baan u fadhiisan.
Adigoo markaa kitaab qoraya, muxaadaro jeedinaya, khayr ku mashquulsan, ayuu shaytaankii khayrkii lafsadiisiibuu kuu soo geli. Marka Ilaahay waa in mar walba laga magan galaa min fitnati alqowl iyo wa shari alcamal, shaqo la qabta sharteeda iyo oraah la yidhaahdo fitnadeeda iyo imtixaankeeda ayaa Ilaahay inuu naga ilaaliyo aan weydiisanaynaa. Kamaa as'aluhu, sidaan Alla u weydiisanayo, an yajcala, inuu ka yeelo, hada aljuhda almutawaadica, juhdigan yar ee mutawaadica ah ee yar ee basiidka ah, naafican, mid wax anfaca, iyo wa camalan, camal, camalkaasoo khaalisan, khaalis ah oo daacad ah oo Ilaahay loo barax tiray, Ilaahay dartii loola jeedo weeye, khaalisan, mid khaalis u ah, liwajhi Illaahi alkariim, Ilaahay wejigiisa. Innahu Alle qariibun, alla dhow weeye, mujiibun, ajiiba addacawaati, dacwadana ajiiba. Alfaqiiru ilaa cafwi rabbi, Maxamuud Xambali Xaaji Cabdisuldaan, Muqdisho, 1430-kii inuu qoray baa ka muuqata, oo markaasi ku beegnayd 2009-kii. Darsigeenna koowaad marka waa muqadimadaas uu mu'alifku qoray. Wuxuu u qoray oo uu kitaabka uga hormariyeyna waa in uu u arko inay muhiim tahay danta uu kitaabkan ka leeyahay iyo waxa uu ka kooban yahay na uu qofka daalibulcilmiga uu sawir uu ka siiyo. Waxaa jirta muqadimo kaleoo muqadimatulfanni baa la yidhaahdaa, oo qofka inta uusan shayga uu qabanayo uusan gudagelin hordhac iyo arar baa jirta, shay loo baahan yahay inuu sii ogaado si uu sawir ooga qaato. Waad aragteen hadda waxbarashada casriga ah, inta aadan bilaabin jaamacadaha ayaa waxaa lagu sii siinayaa koorsooyin looga hadlayo jaamacadda waxa lagu barto. Danta laga leeyahay waa maxay? Danta laga leeyahay waxaa weeye ardayga inuu sawir guud uu ka qaato ama ka helo waxa uu rabo inuu sanado iyo waqti dheer uu ku bixiyo. Hadduu markaasi isu arko inuu ka bixi karana, horuu usii socon. Hadduu arko in uusan ka bixi karinna, markaasi wuu ka joogsan. Imise arday ayaad arkaysaa oo rabtay inay dhakhaatiir noqdaan, markii koorsooyinkaa la siiyey oo ay arkeen dhiig daadanayo iyo qof la jeexjeexayo, markaas intay waswaaseen oo mantageen markaa meesha ka cararay oo isaga tegey? Imise qof baase iyadoo markay arkeen xisaabta iyo fiisigiska iyo looga baahan yahay injineeriya iyo handasada, markay arkeen markaa dib uga joogsaday? Muqadimada marka waxaa laga wadaa sarfiga oo lagama maarmaan ah oo furihii luqada carabiga asaan u tegi doono, furihii luqada carabiga, bal la dhihi karo luqada carabiga aasaaskeedaba ah, saan u tegi doono, ayuu muqadimo iyo sawir guud ayay muqadimadu ay kaa siinaysaa. Iyadana darsigeenna labaad buu noqon doonaa. Ma dheerayn doonno biidni illaahi tacaala duruusta darsigiiba nusaac nusaac iyaynu ka dhigi doonnaa si ay faa'iidadu ay u badato, darsigana aan loogu caajisin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa an yuwafiqana bima fiihi khayray dunya walaakhira, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.